يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadlaynay xuquuqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha u gaarka ah ee dheeraadka ah Ilaahay uu siiyey. Mowduuceennan maanta waxaynu ku qaadan doonaa khusuusiyaatu nabiyi wa ummatih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay siiyey ee u gaarka ah iyo ummaddiisa waxyaabaha ay kala duwantahay ummadaha kale bibarakati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Khusuusiyaadka nebigu way qaybsamaan. Qayb ka midihi waxa weeye waxyaaba uu la dheer yahay basharka. Khusuusiyaad waxaynu uga jeednaa waxyaaba uu la gooni yahay nebigu oo Ilaahay ku gooni yeelay oo bani aadamkaba uu kala dheeraad yahay, xataa rasuullada kale. Axaadiidaynu soo qaadan doonaa saxeexaynka u badan yihiin ama dhammaantooda waa wada saxeex. Waxaa ka mid a khusuusiyaadka kowka ah in nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam mafaatiixu khasaa'ini alard, dhulkan aynu ku noolahay qasnadihiisa ayaa furayaashiisa gacanta la ii geliyey buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda la hadlayay. Marka faqri idinkama cabsanayee, adduunya inay idin qaadato idin duufsataa baan idinka cabsanayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana taynu arkayna muslimka maanta halkay la maraysa adduunyadu. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a in dhulka looga dhigay masjid iyo dahuur, taasoo ummadii hore iyo ambiyadii hore aanay qabin, oo meel walbana aad lagu tukan karo, ciid walbana lagu dahaaro qaadan karo. Kol haddii la waayey biyihii, ciiddii waa lagu dahaaro qaadan karayaa qofkii ama waayey biyo ama biyaha isticmaali kari waaye. Khusuusiyaadka waxaa ka mid a in loo xalaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagiiyo ummadaba qaniimooyinka. Berigii hore marka cadowga xoolo badan laga helo, dab baa Ilaahay uu kusoo dejin jiro, dabkaasaa cuni jiray iyo naartaa. Khusuusiyaadka waxaa ka mid a in nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam khalqiga oo dhan, oo risaaladiisu ay tahay mid caama ama caalamiya, taasoo uu kaga duwan yahay nebiyadii hore oo laga yaabo dhowr nebi inay wada joogayeen gobol keliya, iyadoo taa macnaheedu uu yahay in shareecadani ay tahay mid aqbali karta wakhti walba iyo cid walba oo aan duugoobaynin. Khusuusiyaadka nebiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam annahu laa yatamahalu bihi shaydaan, shaydaanku inaanu isu soo egeysiinin. Sidaa daraaddeed buu inoogu bushaareeyey qofka manaam ama riyo ku arka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isaga arkay oonu shaydaanku isu soo egeysiin karin. Waxaa khusuusiyaadkiisa ka mid a inuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyo badan oo asxaabtu ay leeyihin magacyadaa wuu noo tirin jiray, mid walbana wuxuu noo sharxi jiray macnaha iyo faa'iidada ku jira. Waxaa ka mid a wujuubu asalaati calayh, inuu Ilaahay waajib ka dhigay inaynu ku sallino. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, fii suurati alaxzaab. Culimaduna way isla waafaqsayn amarkaas inuu waajib yahay. Bayna beytihi wa minbarihi rawdat min riyaadi aljanna, sida saxiixu Muslim ku sugan. Wuxuu uhi gurigayga iyo qabrigayga iyo mimbarkayga inta ka dhaxaysa waxaa ku taalla beer ka mida beeraha jannada. Taasina waa mid nabiga u gooniya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku maamuusay. Arrinta khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a alisraa'u waalmicraaj. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa.
Casuumad gaar ahoo Ilaahay uu ku maamusay wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu siiyey mucjiza ka duwan mucjisooyinkii rasuulladii hore, wa hiya mucjizatun khaalidatun laa tansarim. Mucjisooyinkii nebiyadii hore way tegi jireen, mucjisadani way taagantay inta adduunku jiro. Waa mucjizatulqur'aan oo dhexdeenna taalla. Isagaana inoo caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjisadaas inuu la dheeriyey rasuulladii kale. Waxaa ka mid ah Ilaahay baa wuxuu nahiyey binidaa'i ismih, magaciisa in loogu yeedho. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Sida idinku magacyadiina caadiga isugu yeedhaysaan nebiga ha ugu yeedhina baa Ilahay ui, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, siduu Ilaahay ugu yeedha idinkuna ugu yeedha. Alta'adubu maca arasuul, sida nebiga looga edebsanaya way calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudmaa, maalinta qiyaamaha ergo weyn baa Ilaahay uu siiyey oo ambiyada kale ka cudur daaranaya, oo mid waliba uu leeyahy ergadaa ummadahoo dhan loo ergeynayo anigu isuma taagi karo. Nebiguna wuxuu leeyahy ana lahaa, anigaa tan laho u baxaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ku sugay xadiidka saxiixa inoogu sheegay, huwa sayidu waladi aadam, ilmo bani aadam amba basharka oo dhan maca rasuulladooda aniga ayaa hormuud u ah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Awalu man tanshaqu canhu alard, markuu Ilaahay khalqigan soo noolaynayo qofka u horeeya ee dhulkuu ka dilaacayo aftaxaya aakhiro soo bixiddeediiyo soo noolaynta dambe, soo bixidda dambe waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yadkhulu ljanna, jannada marka la gelayana isagaa garaacaya albaabka jannada oo malaguna uu odhanaya adugunbaa la ifaray ugu horraynba inaan kaa furo. Ummaddiisuna way raacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalu shaaficin wa awalu mushafac, waa qofka ugu horeeya ama rasuullada ee ergeynaya, Ilaahayna ergada uu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Awalu man yajtaaz asiraat, jidka adag ee la yidhaahdo jidka siraad qofka ugu horeeya u badrheedhaya ee Ilaahay u fasaxaya gudbaya wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ucdiya alkawthar, webiga cajiibka ah ee lagu haraad baxayo maalinta qiyaama ee kawthar la idhaahdo Ilahay isagu ku arsaaqay, innaa acdaynaaka alkawthar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saaxibu lwasiila, derajo addoon uu gaadho aakhirata u sarraysa anaa gaadhaya eh marka la adaamo kadib adaanka ajiiba oo aniga Ilaahay weydiiya buuri derajada iyada ah. Khasaa'is baa jira ay ambiyada qaarkood la wadaaga, ambiyadu la wadaagto, waxyaabaha aynu xusi doonno qaar ka mid ah nebiyadaa la wadaaga. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay rasuulladu la wadaagayaan qaarkoodna isaguu gaar u leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam xawdka laga cabayo. Waxyaabuu gaar u leeyahy waxaa ka mid a jawaamicu lkalim, aftahanimo, codkarnimo, fasaaxad halkii u sarraysay ayaa Ilaahay uu nabiga gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la siiyey buu uhi kelmado jawaamica ama ducooyin jawaamica. Jaamic macnahiisu waxa weeye waa erayo koob kooban oo macno aada u badan iyo mug weyn xambaarsan ayaa Ilaahay uu ku dheeraad siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu Ilaahay isaga iyo nebiyadaba ku dheeraad siiye waxaa ka mid a annahum laa yuurahuun, inaan la dhexlayn. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath, haddaanu reer nebi nahay ama baha nebi na lagama dhaxla buu nebigu uhi wax adduuna, cilmi baa na laga dhaxlaa iyo waxyi. Taasina walaalihiisa ambiyada wuu la leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay ku fadilay isaga iyo nebiyadaba xarama cala alard akla ajsaadihim, dhulka wuxuu Ilaahay u diiday in jidhka nebiyada ay cunto ama ciiddu ay cunto. Dadka kale way cuni, way baaliyoobi, way duugoobi, laakiin jidhkooda ma taabanayso. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu Ilaahay nebiyada ku fadilay yukhayar bayna adunya waalaakhira, markuu sii dhimanayo ama sakaraadku hayo adduun iyo aakhira la doorgeliyaa. Ambiyada Ilaahay rasuulku uu soo khatimay mana doortaan adduunyadae aakhiray doortaan nebiyadu geesinimadooda daraaddeed iyo wuxuu Ilaahay siiyey. Man yasubuhu yuqtalu ridda, khusuusiyaadka nebiga ama nebiyadaba waxaa ka mid a qofku hadduu caayo xeer ciqaabeedka la marinayaa waa dil, maadaamuu murtad noqday oo waxyaabihii la aaminsanaa mid ka midoo rasuullada ah uu caayuu ka gaaloobay.
Khusuusiyaadkaa waxaa ka mida yudfan xaysu yuqbad, nebiyadu halka ay ku dhintaan baa lagu aasaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii naftu ay ka baxday, asxaabtu way isweydiiyeen halkaynu ku aasnaa. Abubakar oo ahaa aclamu saxaaba, asxaabta ka u cilmi badan, ayaa wuxu uhi anaa haya xadiid, nebigana waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuullada nebiyada halka lagu aasaya waa halkay ku go-aan ee naftu ay kaga baxdo. Cismatuhum min alkabaa'ir, nebiyadu Ilaahay wuxuu ka dhowray dembiyada waaweyn inay ku dhacaana loo yaqaano kabaa'irka. Gafaf yari way ka dhici karaan oo markiiba lagu saxo ama Ilaahay uu ku saxo in laguna baraarujiyo ay kana toobad keenaan, laakiin dembiyada waaweyn aynu inagu ku dhacno bilijmaac lilculamaa kuma dhacaan nebiyadu. Wuu soo khatimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha khusuusiyaadka waxaa ka mid a jawaasu lwisaal, soomka inuu isku xidhiidhiyo waa loo banneeyey, awooduu Ilaahay siiyeyna wey. Macnaheedu waxa weeye maanta intood soonto inaad caawa, berri, habeen dambe, saa dambe sidaa isugu xidhiidhiso soom, innaga waa inaga xaraam, mashaqo weyn oo ka imanaysa daraaddeed, laakiin Ilaahay waa u xalaaleeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha uu la gooniya waxaa ka mid a islaamu qariini, shaydaanka inagu lamaana inagu lifaaqan, Ilaahay isaga waa ka badbaadiyey ama uu islaamayba, oo waxaan khayr ahayn ima farayabu, siduu xadiidka saxiixa ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu la gooniye waxaa ka mid a ruux dumara haddii ay nafteeda u hibayso uma baahna meher iyo markhaati iyo weli guuriyo toona, calaa tuul ama si toosa ayuu ula aqalgalayaa, ugu mehersamaysaa heshiiska labadooda dhex maray daraaddeed. Khusuusiyaadka waxaa ka mid ah xurmatu zawjaatihi min bacdi mowti, intuu geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaraam bay noqotay ama xalaal ma aha xaasaskiisa mid ka mida inay ummadda kala guursadaan. Dembi weyn buu Ilaahay ku tilmaamay, karaamo la maamuusaya daraaddeed. Isaguna waa aabbihii ummaddu uga dhigan yahay, iyaguna waa hooyooyinkii ummadda. Caynaahu tanaamu walaa yanaamu qalbu, waxyaabuu inaga duwanaa waxaa ka mid a indhihiisu inay seexanayeen, qalbigiisu aanu seexanayn. Waas jawaabtuu siiya Caaisha markay tidhi miyaad seexanaysaa adoon witrigii tukanin? Qalbigaygu ma seexdee, indhahaygaa seexanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khusuusiyaadkiisa jawaasu altabaruk biaathaari, waxyaabaha arrimaha la xidhiidha in la barakaysan karo candhuuftiisa, biyaha uu ku weysaysto iyo timihiisa iyo dharkiisa. Ummadaha kale ama ummadda kale kulama mid aha nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa Ilaahay baana barako geliyey, isaguna ummadda waa u oggolaaday. Ummaddeennani barakada rasuulka sala allahu calayhi wasalam daraaddeed waxa Ilaahay uuna siiyey dheeraadiyo tobaneeye ah ooy ka mid yihiin kuwan soo socdaa. Waxa Ilaahay ummaddan uu ka dhigay khayra alumam, siduu Qur-aankaba ku caddeeyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd baa noqoteen haddii shardigaa la timaadaan oo wanaaggana isfartaan, xumaantana isu diidaan. Laa tajtamicu haadihi alummatu calaa dalaala, xadiid saxiixaasaa tilmaamaya ummaddani guud ahaanteed baadi kuma kulanto. Way jiraan in badanoo ka mid inay gefayaan, xaqana weydaaran karaan, laakiin suuragal maaha, Ilaahay baa cisbo ka siiyo ka dhowray inay baadi ummaddu isku raacdo. Mar walba daa'ifa qayb badanoo xaqa ku sugan baa la heli doonaa. Wa awalu lumami dukhuulan iljanna, ummadda ugu horraysa ee jannada galaysa weeye ummaddani. Ummaddan Ilaahay waxa uu ka dhigay inuu ka dhaafay wixii khata ah iyo gafe ka dhaca, sida aayaddana ku cad, xadiidka saxiixana ku cad. Wixii waswaasana waa laga dhaafay. Waswaasku waxa weeye qofku waxa uu naftiisa kula sheekaysanayo, kula shirayo. Labaadyo badan baa laabtaada soo maraysa oo shaydaanku kugu afuufaya. Marka haddii waxa aynu ku sheekaynayno ee qaarkood dembiye waaweyn laynoo qorayo, balo weyn baa dhici lahayd. Haddaanu qofku ku hadal ama samaynin waxa laabtiisa maraya, Ilaahay inooma qabanayo subxaana wa tacaala. Khusuusiyaadkeenna waxaa ka mid a daacuunka, cudurkan la yidhaahdo bakteriyada khatarta badan. Ummadihii hore Ilaahay wuu ku salliday, cadaabna way ku ahayd, sida reer Banu Israa'iil. Ummaddan shahaaday u noqotaa. Cudurrada caloosha iyo daacuunku markay jiidhaan dadka saa ay ku dhintaan, shuhadaabay ku noqdaan ummadda islaamkuyo. Ilaahay baa taa inagu fadilo ina siiyey. Maalinta qiyaamaha ummaddan waxaa loo yeedhayaa iyagoo calaamado gaara leh, ummadaha kale ay kaga duwayn. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Intii weysaysanaysa Waxaa welilicdu ku badanaysaa iyo iftiinku xubnihii ay weysada marinayeen. Markaa nebigu saasuu kaga garanayaa ummadda oo ummadaha kale uu ka soo soocayaa, kii aan weysaysaninna madowgu ku hadhaya. Ummaddan waxa uu Ilaahay ku fadilay siduu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, waxaynu u safanaynaa buuhi siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u saftaan, safkay kuwa u horreeya buuxiyaan waana isku dhoweeyaan. Waxaa labaadoo Ilaahay inagu fadilay ciidda daahirka uu inooga dhigay iyo meel walba inaynu ku tukanayno, iyo aakhiru suurati albaqara, suuratu lbaqara labada aayadood ee u dambeeya Ilaahayna uu gaar inoo siiyey buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan waxaa gelaya jannada 70,000 iyagoo aan soo marin xisaab iyo cadaab toona, cala tuul toos bay jannada u gelayaan. Ilaahayna waxa uu ku fadilay dadaalka ay adduunyadii sameeyeen iyo tala saarashada Ilaahay tala saaranayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ummadda uu ku fadilay inuu ka dhigayo nisfa ahliljanna. Ahlujannaha marka laysku wada daro ummadahoo dhan kala barhba ummaddana, iyadoo ah ummadihii ummadaha ugu dambaysay. Akhiiran waxaa laynoo xalaaleeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam laba bakti oo aan ummadaha kale loo xalaalaynin, kalluunka badda ku jira ama waxa badda ku jira oo dhan iyo bahalkaa ayaxa la yidhaahdo. Haddaynu ummadda nahay Ilaahay baa inoo xalaaleeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno inaga dhigay rasuulkaa qiimaha badan ee sidaa u fadila ummaddiisii. Nebigana xaqiisa aynu siino, Ilaahay xaqiisa aynu siino, Qur-aanka xaqiisa aynu siino, sunnada nebigana xaqeeda aynu siino, waa waajibkayna saaran weeye. Intaa walaalayaal waxaan sii raacin lahaa, ayaamahan waxa yar wareegayay suuqa oo aada loo hadal hayay dadkeenna mas-uuliyiinta iyo madaxda qaybo ka mid ahoo booqanaya xabaalaha gaalada ama gaalada la xafladaynayo oo le waxaan u ducaynaynaa xabaalaha iyo gaaladii beri hore dhintay, lagaba yaabo inay ummado ay dulmiyayeen ku dhinto, dulmiyo gaalnimo isku daray. Marka hore waxa mudan qofka mas-uulka ah markuu tallaabo qaadayo inuu la tashado cidda ehelkeeda ah. Ilaahay baa wuxu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii markaa masalada aydan garanayn dadka aqoonta le ula tashada, uu qofku idhaahdo halkaasaan doonaya inaan tago ama waxaasaa aan samaynayaae maxay idinla tahay, markaa cidda aqoonta u leh inuu markaa ka qaato. Taasi waa midhaynu baraarujin lahayn, oo waxaa dhici karta dadka qaarkood in jahli ama aqoon darra waxyaabaha qaarkood u geyso. In la dul tago xabaalaha gaalada oo loo duceeyo shareecadu way xaaraantinimaysay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fii suurati Tawba aayadda 84 ayaa wuxuu ku uhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Qof gaalada ka mid ahoo dhintay hana ku tukanin, xabaashiisana ha isdultaagin. Marka dembi dhaaf iyo duco loo duceeyo iyo ku tukasho intaba Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Asxaabi asxaabta ka mida baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo aabbihii buu ka waraystay oo wuxuu u sheegay inuu aabbihii naar ku jiro. Weliba wuxuu faray markaad soo marta buu ihi xabaalaha gaalada waxaad ugu bushaaraysaa naar, oo waxaad tidhaa abshiruu binnaar, naar ku bushaaraysta. Marka hadday dhacdaba in lagu wada aaso muslimiinta iyo gaalada xabaalo, muslimiinteenna waxa waajiba inaynu ka saarno oo aynu meel gaara geyno, waayo xabaalaha muslimiinta waa loo duceeyaa, xabaalaha gaaladana waa la habaaraa, oo waxaa lagu habaarayaa in naar loogu bushaareeyo. Waa laba qoloo aada u kala duwanba. Marka in la yidhaahdo iyaguna iyagay u ducaynayeen, annaguna qoladeenna aan u ducaynayna, sax maaha, waa arrin qalada. Qofkuna hadduu gef ku dhaco, alrujuucu ila alxaqi fadiila, inuu u noqdo xaqa wax wanaagsan weeye. Oo dee ambiyada Ilaahay wuxuu ku ammaanaa markay gef ku dhacaan towbadda ay ka toobad keenayaan. Marka xukunkeedu masaladaas waa caynkaa. Mar walbana waa inaynu ku xisaabtanaa innaga iyo ummadaha shisheeye ee Ilaahay diiday inaynu kala duwannahay. Maalan kaniisadda iyo xabaalaha gaaladu dhulka Ilaahay waa meelaha ugu xun, oo meelna waa la nacdalayaa, oo waa kaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam rasuululumma. Kaniisadiina waxaa lagu hayaa waxa Ilaahay ka cadhaysiinayo gaalnimo ah iyo shirki baa lagu hayaa. Wa axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, Ilaahay halka uu dhulka ugu jecelya uguna fadli badanina waa masaajidada. Marka masaajidadaynu ku egnahay, meelaha kalena waa meelihaynu ka beri noqonayna aynu ka fogaanayna. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.